Jawaabay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamedow, waxaan adiga iyo dadka kale ee maaragtay yaqaanay iyo qoyskiisaba horta uga tacsiyadaynayaa naxariistii janna Allah ka waraabiya geeridii Axmed Xasan Suufi Cilmi oo Axmed Xasan Cawke loo yaqaanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Xalay mar ay ahayd 1dii iyo barhkii ayaa sida warku igu soo gaadhay Axmed la geeyey cisbitaalka oo lagu soo booday. Dabadeedna saaka waa berigii hore ayuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Magaaladan iminkaan ku suganahay ee Wajaale xadkana dad fara badan baa iminka jooga iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya, oo labaduba ka qayb qaadanaya sidii loo diyaarin lahaa aaska Axmed Xasan Cawke, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, oo aanu filayno in maanta gelinka dambe uu ka dhici doono magaaladan Wajaale.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Axmed Xasan Cawke, waxa uu intii u dambeysaba uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Marka tegista uu tegey xagga Jigjiga, mase caadiya ayuu u joogay mase xanuunka dartii?
Maxamed, xanuun la sheego oo Axmed hayey ma jirin. Sababo la xidhiidha muran xagga dhulka ayuu u tegey magaalada Jigjiga, oo magaaladan Wajaale maadaama qoyskoodu hanti fara badan ay ku lahaayeen oo dhul fara badanina uu ka mid yahay, dhinaca xigta deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa qoys halkaa degan ay ku muransanaayeen dhul halkaa ku yaalay. Dabadeedna dacwaddii dhulku halkaa u tegey, dacwaddii dhulkuna meel wanaagsan bay u maraysay sida warkuu igu soo gaadhay. Dabadeedna xalay uunbaa xanuunkaan kuu sheegaya uu kusoo booday, laakiin ma ahayn sababo caafimaad uga tegin xagga ee sababo arrimo dhinaca qoyska ayuu u tegey magaalada Jigjiga.
Bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Burco.